TikTokaaga hor marka may qadka biyi?
Leo, TikTokgeyga hore horta waxaa khadka ka bixiyay, haddii aan xiro hadda dadka daawanaya aan helo qof ii samayn karo.
inay helaan ay jecel
TikTokgeyga ani markaan furanayo uma furanin follow xeel ama caan noqo, uma furanin. Anoo Kenya joogo baan furtay.
Iskaga baabaashaal oo kale.
Ha, iskaga babaashaal ama wax fiirsa. Waxaan ku furtay marka lambar Kenya.
Aad iyo aad.
Kenyaan joogay, haaskaan u imaaday ahayd, saasaan ku furtay. Adiga waxaan arkay wixii socda, followgii socda. Marka ani attention iyo lacagaa ku helaysaa iyo waxaas dhan ma igu jira.
Aad iyo aad.
Marka daraad anoo Maraykan joogo, anoo fiirsanayo bug.
Hal mar qad ka bay.
Ha, wuxuu yidhi update samee. Updatekii marka aniga waxaan ku heray Gmailkayga TikTok. Markii aan sameeyey updateka, code isoo diro. Codeka wuxuu igu soo diraa Gmailka. Gmailka markaan tago, codekii aan geliyo, haddana wuxuu igu soo diraa lambarka.
Lambarkii ma haysa marka?
Maalin walba saan u tagay Safaricom waa daa soo saasuu ku maqan yahay marka.
Okay, lambarka haddii la helo
Kaaga sii daran, wiilkeygii ayuu igu yidhi, "Aabo," markii oo la dhahay Maraykan waa laga xirooyaa TikTok bu-
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, "Horta TikTokgaada waxaad sameynay verification code xir saan lagu soo diray, waayo waxaa hilmaami karta." Maya, ma iska dhaafaan dhe aabo, waxaan yaa warkiis ku jira, asaga taa way daawan doonaa. Hadda TikTok ku jira.
Insha Allah. Insha Allah.
Maraykan u jira. So waxaan ku dhahay iska dhaaf. Waxaan haddana haweenkii ii imaado, wuxuu yidhi, "Aabo, TikTokgaada ma verification code ka bixisid?" Iska dhaafaan dhahay aabo, adiga waxaas maxaa ku murjay? Subaxii marka dha uu dhacay wax.
Nasiib ma laha, insha Allah. Inay soo noqdo Ninkii farsamadaas ka saabo marka hadduu xaaladda TikTok.
So marka saasuu ku baqay. Ha, waxaan la talinayaa, waa rabaa TikTokgiga runtii 300 iyo dhowr aan maroya. Marka haddii aan helo qof oo ii samayn karo, waa u baahanahay. Haddiina aan waayo, muhiim ma ah.
Dhib male, kan hadda insha Allah taageerada waxaa jecelnay kan hadda inay meel fog, meel fog 300 ka badan inay gaarsii doonayaan. Marka dhilmahaasa taageeran kaate iyo qof kaloo hadda maanta TikTok aad gaar anka taageeraas ma jiro, laakiin ada taageer badan la tahay si aad aaminsanta.
Ani ma ogi. Because ani waa aaminsanahay, maadaama follow la isiinooyo, intaas aan tegooyo, waa aaminsanahay inaan maxaa la aan leeyahay Taageera.
Waayahay. Baaba Abees, waxaa ka jirna gebagabadii waraysiga. Aad iyo aadna ka mahadsantay maadaama waqtiga qaaliga na siisay dambeyn, maadaama uun hadda waraysiga soo koobano. Baaba Abees, waxaa jira qof walba mar shaqeeya. Baaba Abees shakhsiyan markay shaqadan hayayn oo kastoo iska baashaal mise iska nasada, waqtigaa oo markaas aad fursad hayd may sameeyaas inta badan?
Wallaahi ani horta waxaan ka shaqeeyaa truck badan ba, jidkaasaan saaranahay. Markaan ka soo noqdo guri, aniga yar saaxiibkaan isla deganahay, haddaan la rabo bil ama 3 bilood isma aragno. Qolkiisu ku jira, qolkaygaan ku jira. Soo 6 maalmoodaan maqnaana truckga. Marka truckga aan istaago, meel fiiriyo, social mediahaasaan iska fiirsadaa, waqti ku lumiya. Sidaan kuu sheegay, ilmahaasaan raadiyaa iyo haaskayga wax ma dhigtay. Markay wax dhiganin waa wacaa: "Ay, maxaa dhacay maanta? Wax ma dhiganin? Dhib maa jiro? Xanuun maa ku hayo?" Aan fiiriyaa haaskayga hadday wax dhigtay, ilmahaasaan fiiriyaa daaseed. Qur'aankayga badan iska akhriya, tukashadii, alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale. Truckga markaan ka imaado, waxaa jiro meeshaas xagga Maraykan meel oo anaka walaalahayga leh la dhahay Bravo Solution, Columbus qofka degan oo westiga qof walba u yaqaano. Meeshaasaan tegaa.
Aad iyo aad.
Waxaa la iyaara dumnad dhaadhow iyo waxaas aa ka furan, meeshaasaan iskaga babaashaalaa, saasaan ku noolahay. Meeshaasaan tegaa, waqti ku lumiya. Guri markaa imaadona, intii hurdo aan ka seexanayo hoogaa labadoo mar aan fiirsadaa TikToka, iska seexda. Ma fiiriyo comment yaa, mar mar waa fiirsadaa, tolow kan ma kala kacay, waa fiirsadaa. Haddeen arko comment saddex ama afar aan fiirsado, waa ka baxa, zaaid ma u fiirsado.
Aad iyo aad aa mahadsan, Baaba Abees.
Mudan brother, waa ku mahadsantiin, thank you.
Waraysigana gebageb waaye, meeshaan inka akiye. Wixii aniga naftirkaan fikir iyo tale iyo adan siyaasoo kusoo herna bes, laakiin waraysiga maada intaan
Walaahi tale haddii idin siiyo idinka, maadaama social media ku jirtiin, Social media way dhib badantay.
Aad iyo aad.
Waa lagu caynaa, waa lagu faalinaa, waa lagu yeelaa, waxaad ahaynaa lagaa sheegaa. So inaad waxyaabahaas dhan haddaa fiirsatid, Dabacseer ma maqashaday ninka la dhahay?
Waa arkay.
Mar walba social media markaan ku fiirsan jiro, wuxuu dhihi jira social media labaa lagu gaa: in lagu waalo iyo inaad dad waashtid. So markii waxyaabaha xunxun aa fiirsatid, waa lagu waali already, maskaxdaada waa wareegsan. Marka waxay xun la arko waa mootine, ma adile dad waali, marka ma lagu waali karo. So waxaan idin dhihi lahaa, marka wax xun haddaa aragtin oo laydin dhahaye ninkan saan waaye, nin weyn waaye, nin ma u qalmo, waxaan waa laga socdaa. Waxa adiga aad rabtid inaad samaysid samee, that's only. Dad ha ku xirnaanin.
Maskaxda ayaa la hogaaminaya. Adi shakhsiyan.
Waxaan ku dhahoyo macnaha aniga tele ma qaadana, Soomaalina tele ma qaata, waa sida.
Aad iyo aad mahadsid Baba Aweys, shukran. Kulan dambe xiise badan haddii Mar kale mar labaadba waxaa zaidkiiga sii dhaweeyanay Bakay Media Production iyo Zainab Studio.
Insha Allah.
Studio insha Allah qaybtiis lamaad waxaa sii jecelnay inay Ohio Columbus ka samey doono.
Insha Allah.
Oo daris kalnaga maadaama aad hadda oo Kenya la wareysadana, insha Allah waxaana sii jecel doonaa qaybtiis labaad Columbus Ohio la wareysan doono.
Waa kuu soo dhaweynaynaa, soo Aad iyo aad.
Haddii Ilaahay insha Allah. Khayr badan.